Caynka waxay noqonaynaa muxuu Qadar oo kale. Qadar waa meel aada u yar, haddana waa adduunka dadka ugu qanisan. Saasoo kale noqonaynaa. Bad ma haysta, bad waanu leenahay. Qeybta Sanaag baa nokaan ku leenahay bad. Ilaahay wuxuu ka dhisay dhagax. Dhagaxiina hadda China naga qaaday, dabadda adduunka halkaas nooga soo furantay. Gaasayda waa isku dilaacday. Xitaa waxaa la helay laba buurood oo dhaymana ayaa ku jirta, muxuu ahaa, buurta adduunka, buuraha Hodan meel dhims Xargega mid weeyaan baa oo gebigeed waxa la dhayman cadcada oo aan weligeed xabad laga qaadin, hadda la buruuf gareeyey. Marka inaku tagna horta tallaabsani, cadowgeenuna ha jabo, laakiin inaka midnimadeena muhiim inoo ah, gacan qabsigeena muhiim inoo ah. Dee guli gabani waa idinku soo ceshay, walaalayaal.
Naabta waa ku salaamay. Goorme igu kaa dambeysay? Long, long time.
De anu meelahaasaa loogadaas ta miyaad arkin?
Waan arkaa. I'm proud for you. I'm really proud.
Loogadaasaan u cararaa baadalka Hawiyaha.
Yes, you're doing good job. Hees baa idiin shidayaa, raalli ahaada.
Haa, ku soco.
Ani markaan qaato shito baxaya.
Haye qalbiga habeenay u tahay baayo, ku soco. Muhiim habeenay u tahay, ku soco baayo.
Horta
Aniga laaska bilan.
Aniga macaanta mar horaan joogo. Dhammaantiin waa idin salaam ree SCO. Waxa weeyaan cadowga waa barateen. Walaahi ani waa jeclahay, way soo wada baxeen. Fiiri, marba kiskisa lagu soo baxay. Waxaa lagaaga bilaabay anaa ku xoreeyey, aa lagaaga bilaabay first, haddana waa lasoo baxay. Hadda maxaa la marayaa in marka haddana waxaa meydadkaada in lasoo dhigo. Hadda maxaa la marayaa? Waa cabsi, yacni waxaa kasoo wajahda meeshaas cabsi weyn. Marka Maryan Saleebaane madheedheene, maxaad la walwashe? Maxaad la walwashe? Because way ogyihiin waxay sameeyeen, ay ogyihiin waxay la walwalaayeen. Inaa fahantiin waa idinka walwalka ma aha gaaja ay qabanayso kan no dekanaha ee galeen ay ogyihiin. They knows in laga tirsanayo dhow sida xisaabta looga tirsanayo, taasay ogyihiin. Marka waxay la baqayaan, waxaa la yiri mucaaradkoo dhan hooyo iyo hogaami faiso. Wallahi qalbadaa ku jaban. Waxay tiri khatarta kasoo socota halkaas, mucaaradkeena dhan halkaasuu tagayaa, inaa albaabada xirana waa maxaa xiranay Garowe anaaba iskale. Markii 100 laga dhaho 75 anaa iskale Garowe dhan, anay iisoo go-eysaa. Mafahanti? Kasta yaraa la go-eysaa haddii asxaan kuu sameeyo, haddii kale oo ku qaxinaya waxaa dhinaca kale ka degeysaa. Garowe dhanaan qaadanaya. Marka dekanaheena ma ilowna anaga, okay? Waa lagaa tirsanayaa xisaabtaa soo gasho dhan, waa lagaa tirsanaya. Hadday kheyr aheyd waa lagaa tirsan, hadday shar aheydna waa lagaa tirsanaya. Marka mar dhow ceyrtaa usoo doonanaysaa ree SC, ha isxumeynina dadka caytamaayo ciilka qabo. Waxaa la yiri gacanaa mudan doonta, Ilaaha og. Marka gacanta SC ama hoos timaadaan dadkiina wada baqbaqleynaya. Aniga maalintaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo, intaa meeshaa tago one by one aan idiin xisaabinaya, anaa irida idiin istaagaya, mana idiin soo daynaya. Wallahi laydima soo daynaya, anaa irida idiin istaagaya. Ma fahanta? Hooyo gaami iyadoo koombo weyn socoto haddayba gaarto waay khaato maximay ku taagan tahay, 80 above ay jirtaa haddayba gaarto.
Greedy lady too. She's very greedy.
Ha, haddayba gaarto waaye, iyada wadka hadduu ku simo waaye, qaato maximay ku jirtaa. Laakiin kuwa kale inta ka ninike iridaa idiin istaaga, boor weyn, derbi weyn oo koronto ah, xataa laiskama soo geli karo, electriga idiin dhigaya sida Baarliin. Ma fahanta? Walaal walaal, waxaas ma qorna anaga. Waxaa samaysa dhan waa lagaa tirsanaa, halkaasaa lagu istaagaa adoo soo garguurinaya, kabta af ku qaadaya, apologize ka dhiibaya, aan weel yar halkaas waxa kugu ridaa sida maskiin tuugsanaya, waa lagaa aaraya. Hadday dadkaa ilaawaan xataa anaa guubaabinayaan ku dhahay, anaa u joogo ree SC, anaa u joogo. Ani godobtayda ma ilaawo, waana baraa inay godobtooda ilaawin. Sida casharka maxaa meesha u joogaa wax kale waa inay bartaan godobta qofka ka galay, inay ka aarsadaan. Ilaa xitaa xaggiisa dembi makatiid mugtahay, wallahi makatiid. Qofka inta kuu geysto inaa u geysataa, ha ooga badin, ma fahanti? Laakiin inta kuu geysto inaa u geysataa. Marka intaa noo geysateen aan rabaa ani inay idiin geystaan. Aniga waana ogtahay wiilasheena gabdhaheenay dhegeystaan wallahi, because they knows inay qadiyad leeyihiin. Wiilasheena anaa ku gubaabinaya one by one, idinka dabacayuun inay idinka goostaan waxa ku samaysa. Marka Maryan Saleebaane malagaadiyaa soo galay, malagaadi waana ka baxay.
Team bed annaga uma baahna, annaga cidna caaymayna. Orod qolalkooda inta
Laaska bilan ku soco, laaska bilan ma joogtaa?
Haa, heesta na shidayaa isaga. Dadka cabsanaya, anagu cidba caaymayna, anagu hantidayadii maalkaygan
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeysta ilmaada.
Haa, heestaan idiin shidayin.
Ala hadlina.
Bal suga, waan heesta intaa shir baan ka yara baxay, suga. Horta wax ma idiin sheegaa?
Horta waxa weeyaan horta cadow jaban waxa weeyaan inaynu ogaanay oo maanta aynu ogaanay hadalkii uu sheegayey abwaanku inaad cadowyo badan leedihiin ogaada uu dhahayay baa caddaaday, ma garateen? Marka waxaan ba anigu la yaabanahay oo aan la yaabanahay maanta, bal dad kaleba intaan la gaarin, kuwii cid kuugu xigay, kuwii aan hartibaan nahay, hebel baan isku nahay, bal idinku social mediaha eega, waa tirsan yihiin dadka xitaa hambaliyeeyey, waxa Daaroodka xitaa sheeganayay, kuwii xitaa laynagu xaban jiray, kuwii xitaa aan dadka ugu jeclayn, walowba dadku aan isku wadmayno afar qofoo dee hunguri qaadayoo ilaa hadda waxay taagan yihiin dadku Dhulbahantaan caaya lacag halaysiiye. Waxaynu noqonay oo aynu noqonay in lacag magaceena lagu sameeyo ee aan Dhulbahanta caaye saan dad baa usoo shaqo taga magaceena, ma garateen? Marka at least horta waynu wanaagsannahay in layna caayo, in laynaga hadlana way wanaagsannahay, because waxaad aragtaa dee nin tegay baa laga hadlaa, nin tegay oo tallaabsaday ayaa laga hadlaa oo la caayaa. Cayadan annagu habi baanu ku nala caayo, waayo dee ninaan laga hadlin masaga ninba ah, ninaan la caayin ninba maaha. Nin ragalnimo leh oo wax meel dhigtay oo iska kaa celiyey baa la caayaa. Marka horta taasaan cayda ka leeyahay. Annagu dadka lama caytano, annagu sida loo maaragtay loo aarsado baa naqaanaa. Every qofka maanta hadda gabadhaas waxay tiri ragga iyaga annaga xusuusinayna. Kelmad waxaa jirtay nimanka la odhan jiray South Africa wixii lagu samayn jiray, waxay yidhaahdeen naag ba berlowdaale ma ilowda wixii laydinku samayn jiray, cadaanku idinku samayn jireen. Waxay tidhi We forgive," bay tiri, "but we will never forget. We forgive, but we will never forget." Annagu taasaanu taaganahay. Ninkii maalin hadal xun yidhi, ninkii maalin nagu wiirsaday, ninkii maalin annaga oo dhiigga iyagu daadanaya, ragga iyaga dhiiggiisu daadanayaan, waranka dabada igala dhacayay, I will never forget, never. Hadduu nin Dhulbahanta ilaawana, annagaan ilaaweyn. So horta taas madaxa geliya.
Laaska bilaay kuwii maydka watay iyo ragga nool maydka ka dhigayay.
Haa, kuwa ragga nool maydka ka dhigayay. Marka anagu waxaanu taaganahay I might forgive, but I will never forget, inaanan ilaaweynin, ma garateen? Marka hanala caayo, anagu qiimaan waanu tagnay. Anagu nin tagay oo tallaabsaday halayga hadlo, ina laga hadlana waan jecelahay. Midda kale aan odhanaya waxa weeyaan, nin meeshan ka digay oo yidhi ogaada raggiina dhintay, ogaada dadka dhaawacmay, ogaada. Taas anigu aad baan u jeclahay. Weliba dadkeena miidiyaha ku jira inaynu samayno wiilasha dhintay ama wiilasha dhaawacmay ama wiil caruurta agoonta ah inay dadka wax dheeraadaan, dadka inay wax dheeraadaan baan anigu jecelahay. Waxa laala wixla guryaha loo dhiso kuwa dhaawacmay. Micnaha inagu Soomaali waa ka horeynaa. I don't know inaad aragteen in kale ma aqaani. Dadku shalay shalay bay Dhulbahante moodaan. Dhulbahanta shalay ma ahayn. Dhulbahante 1700 ayuu dagaalamayay, 1700 ayuu sanka ka hadlayay, 1700 buu ku yidhi Ingiriis, "War maxaa tahay, maxaa tahay?" ku yidhi, uu ka dhaartay. Marka nin 1700 adduunka jooga hadda Soomaalida xitaa waxay badan dhulba dadka qurbaha ugu badan. Ninba maalinta wuxuu yidhi haa, social media dadka ugu badan ee ku jira waa Dhulbahante. Qurbaha dadka ugu badan ee jooga anywhere waa magacaas, haddaad ogtihiin, haddaad hore ogeydeenba. Anywhere America, every magaalada ugu weyna Maraykan Dhulbahanta haysta, haddaad ogeydeen haddii kale. Ingiriiska same thing, Carabaha same thing, the whole world dadka haysta waa dadka yaga. Waxaan taa ku gaadhnanaa because 1800 iyo 1700 baanu anagu adduunka gallay. Dadku shalay, dadku 1990 bay dhoofeen, laakiin anagu 1800 iyo 1700 baanu dhoofnay, adduunkana aanu haysanaa. Anagu ma qaylino, ma faano, haddaanu meel madax ka qabsano ma sheegno. Hadda meel walba waa haysanaa. Hadda Kenya ninka haysta ee madaxda ah ee haysta maxkamadaha waa magaca iyago nin Dhulbahantaa. Ninka muxuu ahayey haysta maxay Switzerland yaa golaha haysta baarlamaanka.
Aamina wasiir arrimo dibadeed bay ahayd gabadhu.
Aamina iska daa, Aamina iska daa. Degmooyinka hadda duqa magaalada.
Looyarka ugu sarreeya xitaa reer Qaatumuu ahaa.
Ha, ninka haysta golaha Switzerland waa nin Dhulbahantaa. Anagu ma faano, anagu ma qaylino, anagu hoos hoos baanu waxu dhamaynaa. Dadku nama yaqaaniin, dadku mana yaqaanin. Anagu hoos hoos Yaa.
Aniga Ingiriiska everywhere.
Meel walba haa.
Maraykanka waxaa haysanaaba.
Barkee dadku
Gobollo dhan hadda gabdhaha gobolada haysta Maraykanka, Maine bay haysataa gabadheena.
Haa.
Waa in la gaaraa.
Ingiriiska.
Maxaa la dhahayay, hay-ado waa inay keenaan dhulka oo dadka soo baraan.
Hadda waxbaan kuu sheegaya, dadku waxay moodaan annagu dad aamusan oo hoosta wax u dhameeyaan nahay. Hadda dagaalkii Khaatumo iyo dagaalada waa arkaysay saynu dadka qurbaha joogaa dhameeyey arrintaa. Because Annagu hebla dhilaya hebla gabdhaha iyagu ma hadlaan, ragga iyagu ma caytaan.
Lacagta.
Hadda waad aragta social media wali gabadh dhumaanto ka caytamasa, ma aragta? No, ma caytano.
Innaga saa isu difaacaynaba dad baaba cay u arkaba inaynu hadalno.
Annagu Ha, annagu dadka ma cayno, ma caytano annagu, xaashaa kalila, annagu ma caytano, waa ka sarreynaa dadka caytama, waayo dadka daciifkaa caytama. Gabadh Dhulbahantee, gabadh ba ii dhegeyso, gabadh Dhulbahante waa lagu diriimaa 100 halaad, naag 100 halaad iyo baarqabkeeda iyo qorigeeda lagu faani jiray waa naagta Dhulbahante ee Soomaali weyn caanka ku ah. Yaa 100 halaad iyo baarqab iyo qori rayfala gabadha lagu baayaco waa naag Dhulbahante. Marka naag saa ahayd ma caytanto, ma caytanto. Marka anigu waxaan idin odhanayaa, ilmaadeerayaalow, wax
Way Qabahan u qaban.
Somaliland ama Puntland raaca, annagaybana tuugsanayaane, maxay haystaan? Annagay cagahana haystaan, wayna baryayaan.
Ha soo dhamaysta gabadha u daayna macaan.
Dhegeysta inaadeer macaan.
Ku soco, ku soco.
Naag 100 halaad iyo baarqabka iyo qori frayfala laga bixiyey dee ma caytanto. Abiyo isir baan u leenahay. Weligaa arki mayd gabadh baanto meel ku caytamaysa, gabadh baanto meel ka jaqjaqle, gabadh baanto. Gabadha Dhulbaanta raggay wax la goosataa, ragga sida raggay u tallaabsataa, sida raggana u hadashaa. Ragga iyagana waa adiga arkay meeshay marayaan. Marka anigu waxaan idin leeyahay, waxayna caynaya haynlayna, anigu in layna cayo waa jecelahay, because waxay ku tusaysaa caydu nin raga. Magaca Daarood Ismaaciilla mid aanan saaxiib la ahayn ma jirto. Qof Daarood magaca Daarood oo Dhulbahanta necebi ma jirto. Afartaa shilmadu qaateen isle Isaaq shilmaha idinku siiyaan oo Isaaq waa Dhulbahanta necebe.
Soomaali oo dhan ba Ilaahay u cabiidiyo jecelkaas.
Dee you know wuxuu ugu cabiidiyey because wadani baan ahay. Ninkas Dhulbahante waa nin wadaniya oo wadaninimada ku dhinta.
Calanka Soomaaliya Maanta iyo maalintii adduunka Dagaalamayeen siyaasi.
U dhashay. Aynu ku dagaalamaynay. Ninka Dhulbahante waa ninka Ingiriis iyo Talyaani iyo cid walba ku yidhi no. Ninka Dhulbahante intuu yimid Ingiriis ku yidhi, waryaa, inaan idin difaacaan doonaya. Inta loo yimid ninka Dhulbahante, intuu saka duubtay buu wuxuu yidhi, maaniga ahaa horta ninka horta xaggaa iiga fogow, ninku waaba urayaa. Maxaa ka uraya ninka? Waa 1700 ya. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa Ingiriis, waxaan rabaa inaan idin difaaco. Wuxuu ku yidhi, waryaa, anigu buu yidhi, difaacu ma baahni, Ilaahay uun baaban ka baqaa, adduunka wax kaloo aan ka baqo maba jiro, Ilaahay baan ka baqaa. Marka ninku Dhulbahante kaasuu ahaa.
Suu ku yidhi dhulkan yaale, suu yidhi anaale, Ilaahay ka soko.
Ilaahay ka sokow. Marka anigu nin saa u tallaabsaday baan.
Dhagaysta, hal eeg, Dhulbahanta hal ha fahmo. Halka uu fahmayaa waxa weeye madaxweynihii u horeeyey ee Soomaaliya dadka siyaasad ugu dhex dilay Laascaanood maadee hadh kuu jiidayaan.
Madaheer kuu jiidayaan, madaheer kuu jiidayaan. Talaad anigu midaan odhanaya, inagu waxaynu baranaa waa ninka baxayaaye, waxaa ninka baxayaaye.
Ku tuujiyey inaadeen.
Waan og inaan horta waxaan baranaa inagu, waxaan wanti baan anigu reerkeena ku eedaa inaynu inagu is aamino, inagu is ammaano, inagu is jeclaano. Ninka Dhulbahante ee meel ka soo baxa ammaan oo wanaaji oo boqor oo cirkaa gee. Inagu taasaynu ku xunahay. Inagu dadkeenna ma soo saarno. War dadkaaga soo saar, inadeertaa ammaan, inadeerkaa ammaan, inadeerkaa cirka gee. That's it. Laakiin geesinimo iyo sharaf iyo gobonimo nin Dhulbahantaa ku suntan mar hore iyo mar dambaba, mar hore.
Quruxna ku ugu dar, quruxdana
Hadda waxay dhahaan, gabdhaha Dhulbahanta gabdha qurxa badan. Ma wiilasha qurux xaggaanu ka keenay? Ragga ayagaanu ka keenay. Hadda inta wiil social media ku jira ee nu Dhulbahantaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa markaanu eego baa hore ka gartay inuu Dhulbahanta yahay, because dadkaba uma ekin, dadkaba ma uma ekin. Taasina maxay tahay? Dee waa dhaladnimo.
Iskaaba kaa Hadle wuxuu dhahay niman dheerdheer oo qurxana soo arkuu dhahay Ingiriiska kaa hadlay.
Ha, ninka buugga maxaa la African something, wuxuu yidhi weligay buu yidhi maan moodayn buu yidhi nin madow oo midabka madow oo saa u kir badan. Wuxuu yidhi dadkani buu yidhi waa, wuxuu yidhi waa dad duudhuuban oo caataa oo wuxuu yidhi laakiin kibirka ku jira, wuxuu yidhi wuxuu aaminsan yahay aniga oo caddaana ya inuu iga sarreeyo. Wuxuu yidhi mare Ingiriisow dadkani waa dadka saa aaminsan buu yidhi. Number one, because berigii hore waxay u malayn jireen dadka madowga ah inay ka maskax hooseeyaan dadka caddaanka ah. Wuxuu yidhi nimankan waaba niman usu haysta inay naga maskax sarreeyaan. Talabaad IQ-gooda markii la eegay, wuxuu yidhi way naga sarreeyaan, Ama waynala siman yihiin. Marka Ingiriiso waxaan oran lahaa, bugo wuxuu yaalaa librariyada. Nimankan wuxuu yidhaa aynu faraha ka qaadno, nimankani niman aynu la dagaalami karna ma aha. Marka dadka waa dadkaas. Marka ilmaadeereer, hore u socda, hore u socda, dadkiina horu mariya. Dadkaas nimanka dhaawacmay, nimanka furinta jooga, xitaa anigu waxaan oran lahaa wiilasha furinta ku jira ee geymanka ciyaara, bal haddadaya geymanka ciyaara, ha loo ciyaaro, ha loo ciyaaro. Nin dad dhooqaystayaal oo dadka caayaya oo qabiilada raba inay kusoo caanbaxaan oo qabiilada raba inay lacag ka sameeyaan, ha u ciyaarina. Ragga furinta ku jooga, wiil furinta jooga haddaad aragtaan, biliis ilmaadeerayaal u ciyaara. Waan idinka baxay.
Yaa ku xiga?